Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan la wada soconno, garoonka Daala Stadium ee Ceergaabo waxaa ka socda ciyaarihii horyaalka koowaad ee Serie A-da ee gobolka Sanaag oo runtii si habsamiya u socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta oo runtii dalka ka dardargeliyey ciyaaraha. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Muuse Saalax, oo nin oday oo muddo kara oo runtii si odaytinimaha, waayeelnimaha ciyaaraha isboortiga ee Sanaag ka socda ku wada. Ka TV ahaan, Sahan ahaan, oo aanu isboortiga ku dhex jirnay muddo 4-tii sane ugu dambeeyeyba ka soo shaqaynayey, runtii mar walba waxaa naga go'an dhiirigelinta dhallinyarada iyo kor u qaadidda isboortiga dhalka si ay dhallinyarada u helaan ciyaaro furan, taariikhna u noqoto runtii oo ciyaarahooda ay dib u daawadaan jiilba jiilku ka dambeeyo iyo caruurtooda. Marka runtii mar walba waxaa naga go'an inaan u soo gudbinno gobol walba oo Somaliland ka midana aanu si joogtaa live-ka uga shaqayno si aanu qayb uga noqonno dhiirigelinta isboortiga iyo dhallinyarada. Runtii telefishinkan sanadkii afraad oo xidhiidha ayuu tabinayaa ciyaaraha isboortiga gobollada. Waa markii labaad aan ku soo noqonno Sanaag. Tartankii hore ee halkan dowladda hoose qaadayna waxaanu ku tabinaynay live. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha telefishinka, gaar ahaanna ragga naf hurka uga shaqaynaya garoonka Daalo ee dhaxantan u adkaysanaya. Runtii waxaan leeyahay waa rag u soo diyaar garoobay inay muuqaallo qurux badan ummadda u gudbiyaan, bulshada iyo dhallinyaradana u shaqeeyaan. Mar walbana waxaanu ka shaqaynaynaa sidii isboortiga iyo dhallinyarada kor loogu qaadi lahaa. Waxaan u mahad celinayaa kameramaan sare Mustafa Caska, xaafidka oo ah mucallaqa ciyaarta, saaxiibkay Cabdiraxmaan Daacad oo ah injineerka ku jira live-ka, Iidlayare oo ah kameraman runtii, iyo agaasime ku-xigeenka telefishinka Sakariya Sudaysi oo intii aan ciyaarahanu bilaabeen hal maalin aan ka tegin. Waxaan halkan u joognaa sidii aanu bulshadayada dal iyo dibadba uga daawan lahaayeen isboortiga quruxda badan iyo ciyaaraha ka socda Daala Stadium. Sahan TV-na waa saaxiibka bulshada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa agaasimaha Sahan TV ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Yuusuf Bakayle, oo aan ku dhiirigelinayo shaqada wanaagsan ee uu hayo. Aad iyo aad baad mahadsantiin.